Waxyaabihii kugu la yaabka badnaa ee aad aragtay intii aad soconaysad goobaha tegaysay?
Jaamacadda dhigan jiray waxaan xasuustaa waa inaan saaxiib ahaynoo Bangaali ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta aad joogtaan, asxaabta qaaligaha, waxaan idin leenahay inta habeenka tana habeen wanaagsan, inta maalinta tana maalin wanaagsan. Waxaa idinku soo dhaweynayaa barnaamijkeena cusbaa ee Riya Talk Show oo inoo sii socda. Caawa marti culus ayaan idiin wadaa, aada iyo aada u qaaliya, oo ugu mahad celinayo martiqaadkiisa. Qays Qaysar ayaan soo dhaweynayaa. Insha Allah waxaan dhex mari doona xoogaa yaro waraysiya, inkastuu isagu intii hore o dhan ka cudurdaarinayay. Aada iyo aad baan kusoo dhaweynayaa, Qaysow.
Faaduma, aada iyo aad baad umahadsan tahay, waan dhowahay. Thank you so much.
Waayahay, dadku inta badan Qays Qaysar bay ku yaqaanaan. Horta bal magacaaga saddexaad oo asxaabta la wadaagaya. Ana waxaan siraa dada dadka ay ka sheegtid malaa isagaa ku yar haboon hadduu fadhiyo.
Waa run, aniga magacayga saddexaan waxaa la dhahdaa Cabdiraxmaan Cabdiweli Maxamuud. Qays Qaysar iyo Cabdiraxmaan Cabdiweli baa la dhahdaa, labada magac way isku egyihiin. Screen namekayguna waa Qays Qaysar. Dee ninkaa warwareegaan ah.
Way goorahan oo dhan ba wuxuu lahaa dee Faaduma adi fanaaniinta waristaa ama dadka kale ee de waxaan kuli historyga ugu dheeriyay, laakiin isaga laftarkiisu taariikh dee aad iyo aad u fiican buu leeyahay, maadaama uu yahay nin dee meelo badan taga oo inooga soo duba muuqaalo qurux badan, nala wadaaga waxyaaba badan oo aanan arag. Ani meelo badan oonan horta arag ayaan YouTube-ka kala socdaan arkay. Marka markastaad muuqaalkii daawanaysana waxaa laga yaabaa wixii inaad dhex geshid oo ay tahay dee meesha inaad joogtidba. Marka waad ku mahadsantahay baan ku leeyahay, meelo badan baad na geysay.
Aad iyo aad, adigaa mudan.
Aad iyo aad. Marka caawa horta wax xog badan oo aan isleenahay bulshada dee maadaama meelo badan tegay waxyaaba badan baan weydiin doonaa. Waxaan jeclaan lahaa horta inaan ku weydiiyo waktigii ugu horreysay ee aad niyadda gelisay inaad noqoto qof YouTuber ah xilime?
Wallaahi waxay ahayd 2020-kii, waqtigii coronaha lagu jiray. Markaasay igu dhalatay anigu inaan YouTube ka sameeyo. Coronaha markii lagu jiray lockdown baan ku jirnayo, wax la qabanayaa may jirin, jaamacadiyo waxaasoo dhan fasax bay ahaayeen. Bangladesh baan joogay markaa. Kadibna editka iska baran jiray. Markii dambe YouTube-kana waan daawan jiray actually. Markii dambe baan markaan arkay dad cadaana baa iman jiray Bangladesh oo food, street food iyo waxyaabahaas ay samayn jireen. Dabeedna markaasaan siinay, bal adiguna samee. Fiidiyoyadeedii ugu horreeyey waxaan sameeyey street food baan sameeyey oo waa cuntooyinka wadooyinkaan tijaabin jirnay oo wallaahi dee waan iskaga ciyaari jirnay markii hore. Markii dambe unbaa ay wax serious noqotay.
Marna ma islahayd markaa niyadaada ma ku jirtay marka waxaad adigu kafta kaftaga ka dhiganaysay, marna ma islahayd qayskan sidan oo dhan Soomaalida usoo gaadhay oo noqonaysaa?
Ha. Wallaahi waan islahaa actually inaan YouTube-ka in badan sameynayo oo waxa weeyaan aan meelo badan tegayo, waan qorshahayga way ku jirtay, laakiin waktiga yare kooban ayaad waxaan oo dhan ku achieve garaynaysaa ismaan lahayn.
Iminka dad badan baa ku daawada oo laga yaabaa jecel halkan aad soo gaadhay maanta inay gaadhaan, dhalinyaro badan oo runtii muuqaaladaada amba saad wuxuu dubtood jecel oo kale. Caqabad intee leeg bay ayaad soranaysaa ama waqti intee leeg bay ku qaadanaysaa qofka sidaadaas oo kale halkaa aad joogto inuu noqdo rabo?
Wallaahi horta wax culus maaha. Anigu dee dagaalka baan soo qaybgelin, waa YouTube kamarad baan soo qaada, meelahaasaan soo duuduubaa. Meelahan tegayna dad hore u tegay baa jira, dad aniga daba tegi doonaana way jiraan. Keliya ta qofku marka uu wax sameynayo waa inuu horta objective yeeshaa, oo waxan haddaad u samayso maaragtay ama YouTube-ka lacag ka samee ama caan noqo, intaas markaad gaadho soonkaaga markaad gaadho waad bes, way kaa dhammaanaysaa. Laakiin haddaad u samayso waxan inaad taariikh samaysid oo waxa weeyaan aad objective ama goal weyn aad samaysato, waad yani waa aad bay u fudud tahay inaad meelo badan tagto. Dadkuna way kala jecel yihiin. Dadka qaar waxaa jira dalxiiska jecel oo iyagoon xataa YouTube iyo waxba samayn haddana meelo badan tegey. Dadka qaarna way soo bandhigaan. Marka koowaad qofku waa inuu horta jecel yahay inuu dalxiiso.
Waay, marka markii hore adigu waxaad iska jecleedba inaad meelaha dalxiiskii oo aad tagtagtid oo aad iskaga samaysnayd. Aad baa umahadsan tahay. Waxaa jirtaa kolley YouTubada adigu waxaad kaga duwan tahay inaad goobaha dalxiiska dadka inaad bartid, meelaha qadiimiga oo kale, waxyaaba saas oo kale ah. Fikradaasi halkeebay ka timi? Xilmay kugu dhalatay inaad saa u samaysid wax?
Talabaadna aan ku weydiinayna waxa weeyaan, YouTubada kale maxaad is leedahay adiga ayaad kaga duwanta?
Horta su-aasha koowaad ee ah xilli bay kugu dhalatay, wallaahi way iskaga kay jirtay bo anigu waan dalxiisi jiray markaan
Waa tii horun bay hoos imanaysaa.
Ha, markaan jaamacadda dhigan jiray waxaan xasuustaa waa inaan aanu saaxiib ahaynoo Bangaali ahaa ayaan dalxiis isku raacnay. Markaa isagu labadeeduba caasimadan deganayn oon jaamacadda ka dhigan jirnay, isaguna miibuu deganaayo, reerkoodu miibay deganaayeen. Wuxuu deganaa gobol la yidhaahdo Senate oo shaah madow lagu sameeyo. Markii aan jaamacadda fasax galno waan raaci jiray. Intaan raaco ayaan la soo joogi jiray. Tareenkaan soo raaci jirnay, tareenka Bangaalida inaad aragtay mooji, xagga saraa la fula. Marka waxa weeyaan waan iska socsocon jirnay. Dalxiiskuna wax igu jira buu ahaa. Waxaan isleeyahay YouTubeyada kale waxaad kaga duwan tahay, horta dee wax weyn aan kaga duwanahay ma jiro. Qof kastaa kamarada intuu soo hor fadhiisto wuxuun sameeyaa, laakiin anigu waan socdaa. Dee waa barnaamijyadeydaba meel maalinba meel baan joogaa, maalinba tuulo. Dhinacna waxbaan bartaa oo waxa weeyaan maalin walba dad cusub, magaalo cusub, tuulo cusub, dhaqan cusub, culture cusub baan bartaa. Dhinacna dadkan la wadaagaa barnaamijyadaas oo waxa weeye iyagana waxbaan baraa.
Waaya, aad baa mahadsantahay. Waxaa jirta waxaad tagtay meelo badan, goobo qurux badan, meelo kale oo qadiimiyaga laftirkoodu. Waxaad nooga sheekaysaa goobaha intaad socotay. Kolley qofka bini-aadanka markuu socdo wuxuunbuu la kulmaa, moogtay, dad kala duwan, wax dhaqan kala duwan, wuxuun baad arkaysaa. Waxyaabihii kugu la yaabka badnaa ee aad aragtay intii aad soconaysay goobaha tegaysay?
Wallaahi horta waxyaabo badan oo la yaabo waan arkay, laakiin wixii ugu la yaabka badnaa waxay ahayd mar aan tagnay Xiis oo Ceerigaabo ilaa 7 saacadood, 8 saacadood looga socdo, waa raf. Xiis markaan tagnay annagoo keliya joognay magaalada dhanba, cid lay ahayd magaaladaba, cid lay ahayd. Anigiyo asxaabtayda afar niman aan saaxiib nahay ayaa tagnay. Magaalada dhanba cidmay joogin. Markaasi waxay ahayd waa laga xagaa baxay oo kulayl bay ahayd. Kulaylihii waan ku beeganay. Dadku markaa laba qaab bay u nool yihiin: marka qaboobaha magaalada way degan yihiin, marka kulaylahana way kasoo xagaa baxaan oo buuraha u dhow, tuulooyinkaa buuraha u dhow bay degaan. Marka halkaasi waa qabow. Marka magaalada waxaan joognay 2 cisho. Waxay ahayd labadii cisho ugu, yacni aan aaminsanahay intaan noolaa, labadii cisho ugu qiimaha badan. Dee meel magaalo dhan oo aan keligii joogna waan iska soo warwareegi.
Adiga shimbiraha.
Aniga iyo shimbiraha. Marna baddaan geli jirnay, waan kasoo bixi jirnay 7da, 8da habeenimo. Marka
Markaas dadkaas tol xaggay tageen baa la odhan karaa, mise meeshaas ooba cidladaas iska tahay markaas?
May, magaaladu waa magaalo la degan yahay oo waxa weeyaan camiran oo waxa weeye wax kastiyo business ku yaalaan, laakiin kuleylkeeda saa'id noqda. Marka kuleylkeedu markuu waqtiga kulaylaha ay noqoto, dadku way ka xagaa baxaan. Marka magaalada weyn ee Ceergaabo ma soo gaaraan, miyeero u dhow way ku xagaa baxaan, intaasi way ka yara maqnaadaan yar.
Waay, maadaama dalxiise weyn tahay Qaysow, adaa ka jeceshahay markasta inaad ku noqnoqoto tagtid, xataa adoo waxbaba kasoo sameyn inaad isleedahay halkaas aad iyo aad bay soo jeedataa, ani waan ka helayba meesha, waa tegi doonaa markasta?
Wallaahi horta anigu badahaan jeclahay. Meel kastoo badle waan jeclahay. Meeshaan jeclaan lahaa iminka inaan ku noqdo ee aan doonaya inaan ku laabto, barnaamijyo kale kasoo sameeyana, waxa weeyaan waa Sacdadiin. Jasiiradaasna aad bay u qurux badan tahay, iyo jasiiradda Ceebaad iyo dhowr jasiiradood oo kalea jira, maanan arkin, laakiin waa dadka deegaanka noo sheegay markii aan tagnay.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeyaan, caawa malaha su-aalahaygu iska badan yihiin, iska dulqaadan ku leeyahay, sababtoo ah dad badan oo kugu xidhan baan dee uga faa'iideynaya. Marka waxaa ku weydiinaya tan dadku inay iska ogaadaan ay jecel yihiin, waxa weeyaan Qays maadaama uu shaqadiisa ama waqtigiisa ugu badan uu geliyay YouTube-ka, ma jiraa shaqo kale oo ka shaqeeyo ama uu jecel yahay inuu qabto oo aan ahayn YouTube-ka marka laga yimaado?
Wallahi horta anigu waxaan soo bartay business bachelor administration, majorkayguna HR buu ahaa. Markii aan jaamacadda dhameeyey, dee sida dadka caadiga ee normalka maslahaa waad iska shaqaysanaysaayo, haddii aad YouTube-ka samayn doontana waad sii wadaysaa. Laakiin waxaan arkay dee inaanan waqtiba waan u waayay baan shaqeey, markaa wax kalaba kama shaqeyn, YouTube kuma sameeya, marna waa dalxiisaha.
Marka halka ma iska joogaya weeyaan. Waayahay, ma jirtaa mustaqbalka dambe ama waqtigiisa kale halkee buu socdaa baa la odhan karaa Qays Qaysar? Intee leeg buu doonaya inuu sii wado YouTube-ka? Halkuu jecelyahay inuu gaadho, mise imkuba gaadhay baa halkuu doonayay?
Wallaahi horta halkaan doonayay maan gaadhin. Bilow un baan ahay oo imika waxaan YouTube-ka sameynayaa un 2 sano. Insha Allah dee mustaqbalka siduu Ilaahay horta siduu inoo qoran baynu wada noqonayna.
Aad iyo
Laakiin waxaan jeclahay un in waxa weeyaan dadka inaga dambeeya, generationada inaga dambeeya, aan waxa weeyaan taariikh fiican uga tagno oo waxa weeye wuxunala ku xasuusto si aynu inaguba dadkii hore wax ugu xasuusan jirnay.
Aad iyo Aad iyo aad. Waxaa jirta social mediahaaga haddaa usoo laabato, horta social media waa isticmaasha intayn isugu jirna iminka, aaladda TikTok ma isticmaasha? Halkaasaan ka arkay dhowr qays qaysar marxaan isla inta badanna malaa waad la socotaa xagga dhaqdhaqaaqeeda.
TikTok maan isticmaali jirin. Dee 100 app YouTube-ka waa naga wadnaa, dhinacan kale social media kale hadday waxay kusii bataan, ha, waa dee waa lagu dabaqaya.
Snapchat waa la wadaa.
Marka TikTok maan isticmaali jirin markii hore. Akoono badan oo fake bay dad badan samaysteen, ciidaa ka badan. Markaasaan aniguna isiri dee mar qofku wuxuu doonan ku baahin karaya markuu akoon fake, akoon caadi aanu jirin. Marka TikTok waan samaystay, imika maanta 100,000 galay.
Marka xagga anigu joogaanayna odagu. Ugu dambeyn asxaabtaada fariintaad halkan u marinaysaa maxay tahay?
Wallaahi waxaan u marinayaa qof kastoo bani aadama Ilaahay objective iyo maaragtay quality buu siiyey. Waxa qof kasta quality buu leeyahay, wuxun buu ku fiican yahay. Marka dadka qaar way ogaadaan waxay ku fiican yihiin, dadka qaarna iyagoon ogeyn bay sameeyaan. Marka waxaan odhan lahaa waxa weeye waxaad ku fiican tahay baadh, markaad heshidna ku dadaal.
Way, waxaa la yidhahdaa ugu dambeynta waxaa kusoo gabagabaynayaa, waxaa la yidhahdaa nimaan dhaayali nimaan dhul marin dhaayala, soo maha? Hal shay oo aad ka baratay intii aad meelaha kala duwan aad maraysay, hal waxa aad ka baratay bal nooga sii sheego ugu dambeeya.
Waxaan ka bartay dulqaadka. Maalin kasta dad dhaqan gaara leh, waxa weeyaan dabeecad gaara leh baan arkaa. Marka waxa weeyaan waa iminka qof wax aqbalaanahay. Berigii hore waan la yaabi jiray markaan wax cusub arko, laakiin iminka markaan wax kastoo aan arko waxaan is idhahdaa dee maybe dadkani saas iyagaa u nool, maybe iyagaa sidaa doortay. Marka waxba lama yaabo iminka.
Marka dabeecadaadi caadi noqoto. Marka waxaan leenahay dadku markasta ay wax badan arkaan oo kala duwan ama meelo kala duwan ay tagaan, dabeecadda u fadhiisanaysa.
Of course.
Way, waa mahadsantahay. Okay, waad mahadsantahay. Waxaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga iyo de markii ugu horreysa aan de wareysi kaa qaaday. Hadda maxaad dareemaysaa iyo markii hore?
Adigaa mudan. Wallahi horta anigu wareysiya ma bixiyo. De wax aan layga wareystaana ma jiraan actually. Laakiin adiguna waad mahadsantahay.
Laakiin waxaa tahay nin dhalinyara oo dadku ku daydaan, sababtaas aan ku soo casuumay.
Waa
Waad mahadsantahay. Dhambaal Digital oo muuqaalka quruxda badan naga caawiyey, waa mahadsantihiin baan leenahay. Dee tan iyo intan isku iman doono barnaamijka waxaan leeyahay sidaas iyo
Subscribe.